We are Senator from Northern Kenya, members of parliament from Northern Kenya, proposing from Mandera, Wajir, and Garissa. As you are fully aware, our area and region has been riddled with a lot of insecurity over the past few months, particularly for issues emanating from Al-Shabaab. We thought it wise as leadership to provide direction so that we can be able to curb this menace. And this menace has originally been coming from this part of Somalia, particularly
Ngoja, ngoja.
Who has challenged the leadership to be forthright in their fight against Al-Shabaab. We thought it wise to engage our neighboring country, Somalia, so that we can be able to attend to the issue of insecurity which is affecting our common boundary. That has been our main mission, and into the future, we will go round into the region so that we can be able to address the issues of Al-Shabaab with our communities, our professions, and our leadership in the entire process. That is our message we have. If you have been told earlier that we have been arrested, now you can see the members of parliament are free. If anybody is accepting wrong information, we are truly Kenyans. We are committed to bring peace and tranquility in our neighborhood and in our community and our life. And we will be able to control. We shall work hard as members of parliament so that jointly, so that we can bring peace and we can continue to develop our region. As you are fully aware that the region, over the past few months, all the schools are closed. All the schools are closed. All the non-locals have left. It is our responsibility to provide direction how to peace and continue to provide development.
I think the message by The reason why we went to Somalia, and I want to make it extremely clear that we met with only one person, and that is the President of the Federal Government of Somalia, in person, because we thought we will upscale this issue to the highest level. Why we did that is because Al-Shabaab's foundation and home is in Somalia. They are the ones who have made us suffer this magnitude. We met with His Excellency President Uhuru Kenyatta, our president, and he challenged us as well, saying, "Go back to your people, go and knock every door, and please help in bolstering security." Our message is very clear from President Farmajo that Kenya has been a true friend of Somalia in person, especially on the borders along our get the money in those areas. So we are appealing, help us those issues. Two, we also delivered the message that we need the issue of having rhetoric letters. Kenya met right and told him, plead with you, please. Please. Security of our region, security of this country. And that is the main reason. If you are told to go to another country to seek, we'll do it. And please, the press and the media in general, stop issues which are rumors. We went there for the best interest of this country, the best interest of our region. Our region is suffering. We are feeling the pain. That's why we go. After 3 weeks, we are going to go back to the President Uhuru Kenyatta and also tell him what we have done and what we have sought help from him. But about the simple. Thank you.
Kitu. Kitu hiyo mic. Ya, hiyo, hiyo.
The process.
Thank you, man. Asanteni.
Cheki. Cheki.
ماشي ماشي ماشي. الصومال الصومال. ماشي.
Thank you so much.
ماشي. انت laga rabaa. Give mheshimiwa.
Qabo qabo.
Sheegay luqadii Ingiriiska oo hadda walaalahay ay ku hadleen.
Soo fiiri.
Annaga sidaad ogtihiin, taariikh 24 bishii labaad hadda lasoo dhaafay, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, annagoo arrintii waxaan isku afgaran dadkii gobol aan xuduud wada leenahay, amni darro aan dhulka ka jira, sideen isu kaashan karnaa? Maalin kasta diyaaradaha maaragtay inta ka tagaan oo xagga ka imaadaan. Intii aan u tagnay waxaana kala soo kulnay shay muhiim labadii wadanba ay ku badbaadayaan. Marka intaasaan kala soo kulnay. Waxaan kale oo la sheegayo intay ka dhintay iyo intay ka baxeen leeyahay waxba kama jiraan. Waana u warrami doonaa dadweynaha annagooba doonayna inaan Gaaris imaano, Daarablaxan inta ka baxayna, oon Wajeer tagno, oon Mandheera tagno, oon shacabka dadweynihii la hadalno. Intaa waa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta awalan waxaan rabaa inaan idiin sheego sida xabisna lama geelin. Arrinta aan u tagnay Soomaaliya waa arrin Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka warqabo. 2 isbuuc ka hore waan la fariisanay dhibaadino meel allaale iyo meeshay nala gasho. Soomaaliya waa dowlad deris aan nahay, waa dowlad aan deris wadaag nahay, wax ol nagama dhexeeyo, wixii dan oo naga gasho waan u aadayna. Taa waxaan rabaa inaan maseeda iyo arrimaheeda wanaagga waxaa laga gaari karaa labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya, oo isla shaqeeyaan. Arrinta marka aaminsanahay in ay xal keeni karto ama xal ay ka gaari karno dhibaatada hadda naga haysato gobolka, khaasatan arrimahan waxay ahayd argagixisada, dhibaatada hadda ay nagu keeneen oo carareen Soomaaliya kala soo daahnay. Haddana 3 usbuuc ka bacdi gobolka anaga markaan ku wareegno, waxaan ku laaban doonaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta inaan haddana arrimihii xagga aan kala soo kulanay iyo wixii tilaabo aan qaadnay aan la wadaagin. Marka waxaad ogaataan, xildhibaan la xiro ma jirto waddanka maysan jirin. Mar horaa la aadi jiray, haddana waan aadnay, hadda ka dambena waan aadi. Howlaha aan ku jirno ay yihiin arrimaha gobolka maslaxadiisa ku jiraan. Marka waxyaalaha propagandada oo social media iyo baraha bulshada lagu qoraayo oo ummadda lagu kicinayo oo asaasi wax macno ay ku fadhiyaan malaha. Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha waxaa iskuulkan keenay. Sida la sheegay, annagoo 11 xildhibaane oo ka kala socda Gaaris, Wajeer iyo Mandheera, waxaan socdaal gaaban ku joogna magaalada Muqdisho. Waxaana u tagnay arrimaha ka jiraan amni darrada ka jirto gobolkeena ama North Eastern Region, Gaaris, Wajeer, Mandheera. Waad ogtihiin, maanta 3000 oo macallin oo deegaanka u dhan bay ka soo carareen, iskuuladii way xiran yihiin, dhibaatooyin fara badan baan soo gaadhay. Annaga markaan la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu nagu yidhi: "Waxaan rabaa adinkoo mas-uuliyiinta ah inaad dadkiina nala soo hadashaan, wax alla wixii amniga lagu sugi karana aad ka mid." Annaga markaan aan tashanay, waxaan ogaanay Shabaab saldhigyadooda meeshay lagu soo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan, maadaama isku dadna aan isku luqadna aan nahay, annagoo Kenyaan ah, waxaan u doonay tala iyo wax isweydiin iyo isweydaarsi. Runtii shirka aan la qabanay, meesha aan tagnay, hal mas-uul keliya waxaan la kulanay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii la yidhi dadkaan la kulan, waxba kama jiraan. Haddii la yidhi lacag baa lasoo siiyana, waxba kama jiraan. Annaga intaasaan u tagnay, madaxweynahana qaabilaad fiican baan ka helnay, runtiina waan isfahanay. Hadalka muhiimadiisana nii sheegay, amniga Kenya iyo North Eastern haddii la rabo in la sugo, waa in dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay toos u wada shaqeeyaan. Arrinta ayada waa arrin muqadis ah, mana dhici karto in arrintaa marnaba laga waayo. Fariinta uu madaxweynahana soo farin waxaa weye, waxaan jeclahay annagana markasta waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dowladda Kenya heer federaal iyo dowladdiisa inay wada shaqeeyaan. Waan ognahay Soomaaliya waxaa ka jira gobolaysi, laakiin annaga waxaan aaminsannahay gobol iyo waddan sideenoo kale kama wada hadli karaan arrimaha amniga. Waxaa wada hadli karaan Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdiisa iyo dowladda Kenya oo Madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo. Arrinta annaga aan ku codsan waa arrinta ayada. Intaasaan socdaalka anagu ahaa. Haddii la yidhi waa nala qabtay, nalama qabanin, laakiin warka ku jira saxaafadda oo la sheegay oo kaloo waxa keenay inay meeshan waxyaaba nala weydiiyo, waxaa la yidhi nimankaas waxay la kulmeen sirdoonka Soomaaliya, lacag baa la soo siiyey, waxyaalahaas oo kale. Annaga run baan idiin sheegaynaa, qof kaloon la kulmayna ma laha, wax lacagona la soo siiyeyna ma laha. Waxaana omaana kicin, waxaan u kacnaa inaan wanaag iyo maaragtay amniga sii loo soo.
Laakiin fiiri, maxay tahay sababta hadda ugu sheegi weyseen baarlamaanka speakerka? Waa iska baxdeen idinkoo dowladda u sheegin.
Walaal, horta arrinta ayada annaga hadda oo maarag arrin weyn, arrin baarlamaani weyn, waa iska administrative issue, maba loo baahnaba inay hadda meeshan laga hadlo. Speakerka annaga baan la hadalnay, wuuna ogyahay, haddana waan arkaynaa wixii meeshaan ka jirna. Hadda wax weyn oo hadda dhibaato keenaya ma aha. Marka taas ayada saasaan ugu soo
Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Qaasim Amiin, mudanaha laga soo doortay constituency. Socdaalkayna alxamdulilah wuxuu ahay in aan ka talino nabadgelyo la'aanta taala xaduudka Kenya iyo Soomaaliya. Socodkayna wuxuu ahay inaan la tashano madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inaan la tashano sifa aan ku aaminka aan ku sugno wixii kale iyo ra'yi aan isweydaarsano, waayo dhulkii federaal ayaa sida ogsoontihiin macallimiinta way ka soo tageen, horumar kale oo la gaari karo ma jirto iyadoo aan la gaarin. Marka ninka qabo annaka lama shiri karno dowladda Soomaaliya, ama ninka qabo lama xaaltami karna meeshuu dhibka ka yimid, ninka qabo ninkaas xal kuma talagelin in aan nabadgelin lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka qaba ama ka dayrina socdaalkayna, waxaan u leenahay dantayni ayaa ku jirto.